Dowladda Tunisiya ayaa ku biirtay wadamada gargaarka u fidinaya dalalka Siiriya iyo sidoo kale Turkiga oo uu dhowaan ku dhuftay dhulgariir xoogan. Madaxweynaha dalka Tanzania Keysa Siciid ayaa amar ku bixiyey in gargaarka bidaantinimo ee dalalka ay ku jiraan in ka badan 15 bustayaala iyo sidoo kale cunto, kadib markii uu ku dhuftay dhulgariir cabirkiisu yahay 7.8 magnitude maalintii Isniintii oo ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen kumanaan qof. Daraasiin wadama oo ay ku jiraan Maraykanka, Shiinaha, Khaliijka ayaa ballan qaaday inay caawineen kooxaha waxbaaraya iyo sidoo kale kuwa sahayda gargaarka bilaabay. Duufaanta jiilaalka ayaa darxumada sii kordhisay, iyadoo waddooyin badan ka dhigtay qaar ka mid ah dhulgariirkuna waxyeeleeyey ku dhowaad aan la marin karin, taasoo keentay cidhiiri gaadiidka oo gaadhaya ilaa kilomitir gobollada qaar. Madaxweynaha Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan ayaa ku dhawaaqay xaalad deg deg ah oo socon doonta muddo 3 bilood ah, kana socon doonta 10 gobol oo koonfurta iyo bariga Turkiga. Ururka caafimaadka adduunka ayaa ka digay in ilaa 23 milyan oo qof uu saameyn ku yeelan karo dhulgariirkan weyn, waxaana ku boorisay wadamada inay ku degdegaan gaarka aagga masiibadu ka dhacday. Abdiraxmaan Saaq, Telefishinka Som News.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.